Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararka xasaasiga xilligan taagan ee degdega ah. Waxaan idiin haynaa Odowaa Yuusuf Raage oo loo xil saaray dejinta qorshaha lagu soo qabanayo Axmed Madoobe iyo weerarka lagu qaadayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Odowaa oo lagu simay arrintan loona xil saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Odowaa Yuusuf Raage u caddeeyey in looga dambayn doono arrintan si deg degana uu xal kaga gaaro. Waxaa la amray inuu la wareego amniga xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Ciidankii Axmed Madoobe oo caawa bilaabay inay ka barakacaan ama ay ka cararaan Kismaayo iyo ciidankii Raaskabooni jooga ee dowladda ee xoogga dalka oo u soo dhaqaaqay dhanka Kismaayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeey arrintan la xiriira iyo xaaladdan oo markan uu ku soo biiray Odowaa Yuusuf Raage. Muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaya inaad subscribe channelka inoo saarto, inagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan mar kale dib lagu soo celiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ayay wararku sheegayaan magaaladan haysata in loo xil saaray arrinta ku saabsan in weerarka lagu soo qabanay Axmed Madoobe isaga loo xil saara looga dambeeyo. Odowaa Yuusuf Raage wararku waxay sheegayaan inuu ciidanka xoogga dalka ee ku sugan hadda Raaskambooni inuu siinayo qorshaha dejinta weerarka, maadaama uu yahay nin ku xeeleer arrimahan oo kale. Odowaa Yuusuf Raage khibrad sare ayuu ka haystaa arrimahan, maadaama uu la soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana wararku waxay sheegayaan inuu dhaqaajin doono ciidan ku sugan Raaskabooni si ay gacanta ugu soo dhigaan Axmed Madoobe, maadaama magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo hadda qaarkood la sheegay inay qorsheynayaan inay ka cararaan ama ay ka tagaan magaalada Kismaayo, maadaama ay aad u xoog badan yihiin, tiro badan yihiin ciidanka xoogga dalka ee ku sugan dhanka Raaskabooni oo hadda la sheegayo in jihooyin badan oo magaalada Kismaayo ay kusoo foogan yihiin. Ciidankan xoogga dalka waxaa la xaqiijiyey in amarka Odowaa Yuusuf Raage ay ku dhaqaaqi doonaan, welibana qaarkood hadda la xaqiijiyey inay Raaskabooni ka baxeen oo ay joogaan duleedka Kismaayo. Ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbalandna waxaa la xaqiijiyey in ay jiraan kuwo tiro kooban oo ku heeb ah Axmed Madoobe, kuwaasi oo u ballanqaaday inay nafta agdhigi doonaan oo aysan ka tegi doonin, balse waxaa la sheegay in qabiilada kale ciidankii ku jiray ay ka tageen magaalada Kismaayo si aysan waxyeelo kaga soo gaarin weerarka dhanka dowladda ee ku soo wajahaan caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Odowaa Yuusuf Raage maadaama dib ugu soo laabtay taliska ciidanka xoogga dalka, waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonto howlgalkii ugu weynaa ee uu ka qayb qaato amba uu hogaamiyo, maadaama arrintan ay tahay mid xasaasi ah, dadweynaha Soomaaliyeedna ay dhegta u taagayaan arrintan, loona baahan yahay in si deg dega loo soo gabagabeeyo, maadaama Axmed Madoobe la aaminsan yahay in uu yahay qof dhibaato weyn ku haya hanaanka iyo sidoo kale horusocodka dowladnimada Soomaaliya. Horey dowladdii hore ee dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey ayuu dagaal culus uu dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladdii xilligaasi jirtay, inkastoo dowladdaasi ay ku guuldaraysatay inay gacanta kusoo dhigto Axmed Madoobe, balse xilligan hadda la taagan yahay waa loo baqaa, maadaama dowladdu ay ku guulaysatay inay ciidamo geyso qayb ka mid a gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan halka la yidhaahdo magaalada Raaskambooni oo aad ugu dhow Kismaayo. Ciidankan diyaarado gaaraya 9 diyaaradood ayaa lagu geeyey Kismaayo meel u dhow, waxaana la xaqiijiyey inay hadda u diyaarsan yihiin inay si toosa magaalada gudaha ugu galaan oo ay joogaan hareeraha magaalada iyo jihooyinka laga soo galo. Ciidanka Raaskabooni ku sugan hadda ee xoogga dalka waxaa la xaqiijiyey inay haystaan saadkii sidoo kale hubkii ugu faraha badnaa oo la sheegay in lagu qaada diyaarado waaweyn, halkaasna ay u geeyeen. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la aaminsan yahay in howlgalkan uu noqon doono mid uu ku guulaysto, maadaama uu aqoon badan u leeyahay arrimaha noocani oo kale ah. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka maadaama yihiin ciidamo qaran aad ay kaga xoog badan yihiin awood ahaan markii aad eegto ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale ciidankan waxyaabaha saacidi doona waxaa ka mid noqon doona ciidan ku sugan Kenya ee Kismaayo jooga inaysan marnaba qayb ka qaadan doonin dagaalkan oo ay ka madax bannaan yihiin. Bannaankaas ayay ka joogaan, keliya waxaa la isku eegan doonaa ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee ilaalinaya amba u dhimanaya Axmed Madoobe in uusan gacanta u gelin ciidanka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee Raaskamboni ka soo kicitimay ee hadda kusoo wajahaan Kismaayo. Axmed Madoobe caawa waxay u tahay habeen aad ugu xun, maadaama cabsi weyn uu ka qabo in magaalada Kismaayo lagu yimaado amba lagu soo weeraro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii maanta uu adeegsaday Axmed Madoobe aad ayay kaga sii careysiiyeen, Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay in tallaabadan aysan noqon doonin mid uu ka soo laabto si toosana. Waxaa la aaminsan yahay in uu noqon doono mid uu ku guuleysto amba si toosa magaalada Kismaayo ciidanka xoogga dalka ay u tagaan. Axmed Madoobe maadaama uu diiday inuu wadahadal la galo dowladda federaalka amba dib ugu soo laabto madasha golaha wadatashi qaran, waxaa la aaminsan yahay in tani uu ka dhaxli doono in guud ahaan la laalo natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu qabtay Kismaayo maanta ee mar kale la iclaamiyey inuu ku guuleystay Axmed Madoobe oo markii saddexaad noqonaya madaxweynaha Jubbaland. Tan iyo sidoo kale markii maamulkana la asaasay, waa madaxweynaha keliya ee dhowr jeer ku soo laabtay, mana jiro madaxweyne kale oo talada la wareegay. Si awooda ayaa la aaminsan yahay inuu ku haysto Kismaayo keliyana, aysan jirin meelo kale oo maamulkiisu si awood uu kaga shaqeeyo. Wuxuuna talada kusoo koobay uun keliya magaalada Kismaayo, isaguna uu ku samaystay ciidamo u gaara oo ilaaliya. Axmed Madoobe dhammaan musharaxiintii kale ee la doonayay inay la tartamaan waa uu diiday in ay si toos ah amba galaagal ku yeeshaan xaaladda jirta. Waxa uuna isku dayey amba uu sameeyey inuu soo qorto dhammaan xildhibaanadii doortay isaga ee golaha wakiilada Jubbaland ahaa. Sidaa daraaddeed dowladdu way u cuntami weyday arrintan inay sii socoto. Dhowr madaxweyneyaal ayuu la dagaalamay amba ka hor yimid, diidayna amarkooda. Sidaa daraaddeed waa markii labaad oo ay dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkii hore 2013kii dhacdooyin noocan oo kale ayaa dhacay, balse hadda madaxweynaha xilli kale ayay ku soo beegantay. Waxa uuna doonayaa markan inaysan mar kale noqon in madaxweyne kale uu Axmed Madoobe sidan u yeelo, markii ugu dambaysana ay noqoto oo guud ahaan laga saaro siyaasadda, welibana Jubbaland inuu madaxweyne kasii ahaado marnaba aysan macquul ahayn, maadaama la aaminsan yahay inuu laf dhuun gashay uu ka noqday in dalka horusocod uu yeesho. Madaxweyne Axmed Madoobe hadda xaaladdu aad ay ugu xun tahay, waxaana la aaminsan yahay inuusan ka hortegi doonin ciidamada haysta amba uu soo dejiyey qorshayaasha lagu soo weerarayo Kismaayo. Odowaa Yuusuf Raage ciidanka xoogga dalka ee uu hogaaminayo ee la aaminsan yahay in isaga looga dambeyn doono amba loo xil saaray arrintan inay gacan weyn ka geystaan. Uma babacdhigi karo ciidankan xoogga dalka maadaama ay aad u hubaysan yihiin, weliba ay yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka, welibana haysta tababar aad u sarreeya. Isaga ciidankiisuna ay yihiin ciidamo maleeshiyaad oo kale ah, kuwaasna ay magaalada ku ilaaliyaan uun keliya, tiradooduna ay tahay wax kooban. Qabiilada kale ee ciidankani ka tirsanaa qaarkood waa ay diideen, waxayna yidhaahdeen waxaan la safannahay oo aan la jirnaa soona dhoweynaynaa ciidanka xoogga dalka haddii ay yimaadaan gudaha magaalada Kismaayo. Waxayna Axmed u sheegeen, waa Axmed Madoobe ee inaysan marnaba daafici doonin. Taasi walwal badan ayay ku noqotay Axmed Madoobe, waxuuna hadda garala'yahay halkii uu aadi lahaa. Kismaayo haddii loogu tago, xaalku ma wuxuu noqon doonaa Axmed Madoobe inuu isdhiibo oo sidaasi gacanta lagu soo dhigo lana keeno Muqdisho, mise dagaal culus ayaa dhici doona oo waxay noqon doontaa heer halkaasi dhibaatooyin waaweyn ay ka dhici karaan? Daqiiqadaha iyo maalmahana soo aadan iyo saacadaha soo socda ayaan arki doonaa wax weliba oo ku soo kordha arrintan, waxaana idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeennana soo aadan ee nabadgelyo.